Ciidanka Soomaaliya waxa ay khibrad u leeyihiin la dagaalamka Itoobiya, inkastoo Itoobiya dagaal walba oo Soomaali la gasho guuldare ay kaga soo laabin jirtay xili walba, ilaa garab ay kaga helaan waddamo kale si ay ugu guulaystaan Soomaaliya. Burburkii dowladdii Maxamed Siyaad Barre, xilligan oo hadda la joogo, labada dal Soomaaliya iyo Itoobiya yaa awood badan xagga ciidan ahaan. Ka hor inta aanan bilaabin muuqaalka, waxaa idinka codsanayaa in muuqaalkan aalaag saartaan siina sheergaraysaan, sidoo kale nagu soo biir adigoo maasan. Burburkii dowladdii Maxamed Siyaad Barre, waxaan isbarbardhig ku samayn doonaa awoodaha ciidan labada dal, taageerada dibadda iyo saameynta diblomaasiyadda labada dal. Soomaaliya waxa ay taageero ay ka heshaa dalal kale ah Turkiga, Mareykanka iyo Midowda Yurub, kuwaasoo oo ka taageera dhinacyada tababarada, qalabka iyo howlgallada nabad ilaalinta. Itoobiya waxa ay leedahay saameyn diblomaasiyadeed oo xooggan. Waxa ay xiriir la leedahay dalalka ugu waaweyn sida Shiinaha, Ruushka. Dadka ku nool Itoobiya waxaa lagu qiyaasaa 126 milyan oo qof, halka Soomaaliya dadkooda lagu qiyaasaa inay yihiin 18 milyan oo qof. Miisaaniyadda difaaca ee Soomaaliya waxa ay ku bixisaa qiimo gaaraya 30 milyan oo dollar, iyadoo caawinaad iyo dhaqaale ka helaysa dowlado ay ka mid yihiin Maraykanka iyo Turkiga, halka Itoobiya 538 milyan oo dollar ay ku bixiso miisaaniyadda difaaca. Kaalmaha ay ku kala jiraan awoodaha ciidan ee adduunka, Soomaaliya waxa ay ka soo gashay kaalinta 142aad. Waxaa laga yaabaa sannadyada soo socdo inay wax iska beddelaan, halka Itoobiya kaalinta 49aad ay ka soo gashay, iyadoo lagu tiriyo inay tahay awoodda Afrika, laakiin marka loo barbardhigo kuma aado Soomaaliya. Taariikhda ayaa xusta mar walba. Milatariga Soomaaliya waxaa lagu qiyaasaa 17,000 oo askari. Waxaa laga yaabaa inay intaas ka sii badato, halka milatariga Itoobiya iyagana tiradooda ay tahay 150,000 oo milatari. Labada dal ma laha ciidamo u kayd ah oo beddel u noqda milatariga. Soomaaliya ayaana samaysan weli nukliyar wax baabi'iya, waxaana la mid ah Itoobiya oo aanan isku dayin inay samaystaan. Taangiyada dagaalka Soomaaliya ma haysato, inkastoo cunuqabateynka hubka laga qaaday. Waxaa laga yaabaa inay soo iibsato, halka Itoobiya 676 taangiye ay haystaan. Baabuurta kaashaaman Soomaaliya waxa ay haystaan 80, halka Itoobiya 405 ay haystaan. Madaafiicda iskooda u dhaca Soomaaliya weli maysan yeelan, halka Itoobiya iyagana ay haystaan 183. Diyaaradaha dagaalka Soomaaliya ma haystaan, balse waxa ay leeyihiin saddex helikabtar kuwa dagaalka ah, halka Itoobiya ay haystaan 89 diyaaradood. Diyaaradaha miiga Soomaaliya ma haystaan, halka Itoobiya ay ka haystaan 23 miig. Diyaaradaha xamuulka ee ciidanka qaada labada dal mid waxa ay ka haystaan sagaal, laakiin Soomaaliya weli maysan yeelan. Maraakiibta dagaalka labada dal ayaana weli yeelan maraakiibtaas, inkastoo Itoobiya aysan lahayn bad maraakiibtaas u isticmaasha. Soomaaliya ma noqon doontaa waddan gacanta ay u soo horsadaan Itoobiyaanka? Ma laga yaabaa Soomaaliya inay cashar kale oo lama ilaawaan ay u dhigto Itoobiya?